Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaashayada sharafta iyo qiimaha leh oo barnaamij gaar ah oo xafiiska Somali Channel magaalada Laascaanood idinka diyaariyey isu soo bixi ballaarna ay sameeyeen urur siyaasadeedka Wadani xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Murashaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ayaa magaalada Laascaanood waxay kusoo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood. Murashaxiinta iyo taageerayaasha ayaa dhammaanba waxay socod dheer ku maraan gudaha magaalada Laascaanood si ay u muujiyaan cududooda, iyagoo bulshadana u sheegaya in ay isbeddel ballaadhan ku samayn doonaan arrimaha golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo ay ka qayb qaadan doonaan 21-ka murashax ee golaha deegaanka iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ee magaalada Laascaanood.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, markaan ka hadlo ajandaha yaga siyaasadeed, annagoo ah xusbiga Wadani ee gobolka Sool ama xildhibaanada u sharaxan degmada Laascaanood, waxaanu doonaynaa oo la hormarinayo bulshada iyo deegaankaba. Waxaanu doonaynaa waxyaalo badan, waxqabad la-aan badan, dhibaatooyin badan baa ka jira gobolka Sool. Ciddii diyaarka u ahayd ee doonaysay in ay wax ka qabato baanu nahay haddii nala doorto. Waxaanu doonaynaa haddii ay tahay xag caafimaad, haddii ay tahay xag waxbarasho, haddii ay tahay xag maxay ahayd tooy nadaafadeed, dhibaatooyin badan baa ka jira. Intaba aad iyo aad iyo aad ayay ugu liidataa gobolka Sool marka la eego gobollada kale. Waxaad moodaa gobollada kale in isbeddel weyn sanad kasta isbeddel hor leh. Maxaa lagu heli karaa isbeddel? Midnimo iyo isku tiirsanaan iyo wadatashi. Waxaanu doonaynaa bulshada wax ugu qabanaynaa wadatashi, midnimo, iyagoo mar walbana garab taagan inaanu la tashanno wixii maxay ahayd toy waxqabada, wixii wax laga qabanayo aanu ka wada tashanno. Bulshada waxaanu wax ugu qabanaynaa wixii ay nala garab taagan yihiin taageerihooda, wixii ay jecel yihiin in wax laga qabto, annagoo tashi ka wada samaynayna, annagoo isla wada eegayna. Waxaa weeye haddii yacnaha bulshadu waxaa la yidhaha gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Reer Soolow, haddii aynan mid ahaanin oo aynan isgarab taagnaan oo aynan wada tashanin, waxaynoo qabsoomayaa ma jiraan. Waxyaalaha aanu qaban doono ajendaha inoogu jiraa waxaa ka mid a waxbarashada, oo ay jirto dad badan oo darbijiif ah oo aan waxbarasho helin kaafisa, inaanu samayn doono waxbarasho voluntary ah oo aan ku horumarin doono. Waxaa ka mid ah xagga nadaafadda oo aynu odhan karno magaaladeenna meel kasta qashinkii baa yaalla, waxaa yaalla maxay ahayd tooy biyihii dacdii oo quruntay oo u baahan in la buuxiyo, oo aanu buuxin doono. Qashinka iyo nadaafadda oo aanu si toosa uga shaqayn doono. Iskuullada iyo goobaha dhakhaatiirta caafimaadka ee qabyada ah oo aanu dhisi doono. Wax alla wixii xagga sboortiska oo aanu u dhisi doono. Marka la eego gobolka Sool uusan lahayn garoon sboorti, iyadoo ballanqaada ay ka samayn jireen xukuumaduhu horay oo ay odhan jireen waanu waxbaanu ka qabanaynaa, laakiin horay cid wax uga qabatay aysan jirin. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu dhisno garoonka kubadda cagta si ay u hagaagto sboortiska gobolka Sool. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha lambar wanka ah ee aynu kaga dibdhacsannahay gobollada kale. Waxaanu samaynaynaa goobaha caafimaadka ee qabyada ah in aanu maxay ahayto iyagana dhammaystiri doono.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan taasi uga dareennaa Saacad Axmed Cabdilaahi. Intaa dabadeed, kolley haddii aan nahay murashaxiinta golaha deegaanka mid ka mid ah, kolley waxaanu bulshaweynta reer Laascaanood ka codsanaynaa inay codkoodana siiyaan. Sababtay nagu siinayaan oo ah waxqabad dhaba, annagu oo doonayno isbeddel, taasoo aanu uga tusaale qaadanayno 10kii sano u dambeeyey. Degmadeennu waxay aada uga dambaysaa degmooyinka kale haddii la eego dhinaca horumarka ama basic needska, baahiyaha aasaasiga. Taa aanu wax kaga qaban doono qaybaha fayadhowrka, Caafimaadka, daryeelada dabiiciga ah. Si kastaba ahaatee, waxaan anagu bulshada waxa ugu qaban doonaa waxoodii la iska lusan jiray. Ta ay bixiyaan baan hadhowta dib ugu celin doonaa, iyagana baahiyahooda dabiiciga ugu qaban doonaa. Si kastaba ahaatee, waxaanu ka doonaynaa bulshaweynta magaalada Laascaanood inay codkoodana siiyaan, waayo qof aad la garanayo dunida waxa dadku isku dhaafeen ama bulshooyinka horumaray isku dhaafeen waa dhallinyarada. Qofkii dhallinyaraa ee maskaxdiisa fiyowdahay ay ka maqan tahay, hadday tahay dhinaca qabyaaladda, haddii ay tahay dhinaca xumaanshaha, ayaa bulshada wax u qaban kara. Waxaanu ka doonaynaa inaad codkiina na siisaan. Anigoo ah murashax golaha deegaanka kana tartamaya magaalada Laascaanood, nambarkayga codeyntuna yaa 610. Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina noo hortaanana siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi tiiraanya lagu diraynaa gudoomiyihii Saylac ee ururka Waddani. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan eheladii iyo qaraabadii iyo ururkii Waddani ee uu ka tirsanaa. Waxaanu leenahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Intaa markaan ka gudbo, anigoo ah xogeeye ururka Waddani ee gobolka Sool, aana musharax u taagan golaha deegaanka ee ururka Waddani, waxaan soo bandhigaynaa waxqabadka yaga aanu qaban doono haddii Ilaahay idmo ee aanu helno codka. Waxaan wax ka qabanaynaa waddooyinka aan dhisnayn magaalada ee highwayada ah ee u baahan laami. Waxaanu wax u qabanaynaa magaalada oo ay ku badan tahay dadka naafada ah, inaanu wax u qabanno oo aanu u adeegno oo aanu waxyaalaha ay u baahan yihiin u qabanno oo tixgelino. Waxaanu wax ka qabanaynaa garoomada dhallinyarada iyo isboortiga, sidii garooma loogu dhisi lahaa, ciyaaraha kala noocaana loogu habeyn lahaa, iyagoo gobolku aada uga liito arrimaha. Waxaanu wax ka qabanaynaa saxxumada magaalada ka jirta iyo qaababka hadda ay ku socoto iyo kawsal la'aanta iyo sababaha macnaha hadda iskaba jira, inaanu nadaafadda tixgelino oo wax u qabanno dadka. Waxaa laga yaabaa biyaha dacdaa, meelaha xoolaha lagu qalo, waxyaalo badan oo magaranaysaa hadda way iska jiraan. Waxaa loo baahan yahay ciddii wax ka qaban lahayd. Haddaba taageerayaasha ururka Waddani, ummadda ku nool gobolka, waxaanu ka codsanaynaa haddii ay doonayaan waxqabad inayna siiyaan codka, annagoo ugu adeegaynaa si daacada, cadaalad ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmat.
Halkan waxaanu tacsi tiiraanyale uga diranaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Salal ee magaalada Saylac, Sacad Axmed Cabdilaahi Geelle. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Waddani, eheladiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa, inuu samir iyo iimaan ka siiyo ayaanu leenahay. Annagoo ah mas-uuliyiinta ururka Waddani ee gobolka Sool, waxaanu leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isna jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Intaa kadib, annagu haddaanu nahay ururka Waddani ee gobolka Sool, waxaanu u taagannahay oo aanu heegan ugu jirnaa oo aanu diyaar u nahay haddii aad codkaana siisaan inaanu wax badan ka bedeli doono gobolka. Cid kasta marka ay wax raadinayso waxbay ballan qaadaa, laakiin annagu waxaanu ballan qaadano haddii codka nala siiyo, waxaanu kaga dhammaynaynaa ballanqaadka aanu ballan qaadnay, inaanu saanu u ballan qaadnay aanu u meel marino una dhammaystirno. Waxqabadka aanu qabanaynona mid aanu afka ka nidhaahno inuusan noqone ee aad nagu eegtaan xilliga aanu guulaysanno, inaanu waxa aanu qabananona aad nagu eegtaan. Taa ayaanu ballan qaadanaa haddaanu nahay urur siyaasadeedka Waddani, maadaama urur siyaasadeedkan hadafkiisa iyo siyaasaddiisa guud ay tahay isbeddel doon.
Iyo sidii waddanka uu wax uga bedeli lahaa dhan kasta ha noqotee. Waxaan taageerayaasha aan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalkan ay nagala soo qayb galeen tacsida aanu dirano. Wuuna inoo sii soconayaa kaambeynkeenii ama ololihii axsaabta qaranku ay ku tartamayeen, halkiisii ayuu inooga sii soconayaa. Maantana tacsidan ayaa inaga soo hoos gashay. Aad iyo aad baad noogu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Waxaana leeyahay bulshaweynta reer Sool ama gaar ahaan degmada Laascaanood dadka ku dhaqan, waxaa looga baahan yahay sidii ay uga midoobi lahaayeen oo isaga kaashan lahaayeen horumarka gobolka. Gobolkii innagaa leh, horumarkiisu mas'uuliyad bay inaga wada saaran tahay: dhallinyaro, odayaal, cuqaal, aqoon-yahan, arday, guud ahaan iyo gebi ahaan haween, dhammaanteen. Maadaama mas'uuliyaddu inaga wada saaran tahay, sidii aynu horumarka gobolka isaga kaashan lahayn baa laynooga baahan yahay. Weliba aynu muhiimadda koowaad u saari lahayn aqoonta, waayo adduunka waxay maanta lagu kala horumaray waa aqoon. Ilaahay baaba caddeeyey qof wax yaqaana iyo qof aan wax aqoon inaysan sinayn. Marka in priority-ga ama ahmiyadda la siiyo aqoonta, aqoonta markii la helo ayaa waddada saxdaana la helayaa. In aqoonta lagu dadaalo. Waxaa jirta haddeer waddadan weyn ee dhakhtarka cusbitaalka magaalada iyo isku xidha magaalada. Waddadaas aad baa dhibaatooyin fara badan baa lagala kulmaa. Qofta haweenayda ee mulasa inta la sii sido dhibaatooyin badan bay mudataa. Qofka dhaawaca inta la sii sido inuu jidka ku dhinto ayaa dhacda. Dhibaatooyinkaas maamuladii hore uu jiray aysan waxba ka qaban, cid kaloo reer Sool aysan waxba ka qaban. Annagu waxaanu ballan qaadanaa haddaad codkana siisaan inaanu waxqabadka koowaad aanu ugu horraysiinano waddada isku xidha magaalada Laascaanood iyo cusbitaalka, maadaama ay tahay halbowlihii ugu muhiimsanaa ee u baahan in wax laga qabto. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgal.
Tacsi tiiraanyo la Ilaahay u naxariisto dhammaan ummadda muslimka oo dhan, gaar ahaana waxaanu tacsiyo diraynaa qoyskii qaraabadii ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Saraar Sacad. Intaa ka bacdi, guud ahaan waxaynu ognahay inaynu ku jirnay olole, gaar ahaan xildhibaanada iyo xisbiga Wadaniba aanu ku khasbanaynay shacabkayaga degmada Laascaanood oo aanu ka sameynanay olole ballaadhan. Waxaanu aada ugu mahad celinaa taageerayaasheeda maanta usoo bannaan baxay, kana soo qayb qaatay tacsida inay nala diraan. Aad bay u mahadsan yihiin, mahadna Ilaahay baa iskale. Intaa kadib, annagu siyaasad ahaan qorshaha iyaga aanu doonayno shacabka inaan ku khasbanaa waxaa weeye waa waxqabad. Deegaanka Laascaanood waxaynu ognahay in dhibaatooyin badani ka jiraan dhinaca waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, bilicda. Waxaan nagu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Wadani in aanu waxqabad dhab ah oo ka duwan kii hore aynu arki jirnay inaanu la nimaadno. Waxaanu ballan qaadaynaa, kolley meel kale kamaana niman, reer Laascaanood baanu nahay. Waxaanu nahay dadkii u istaagay, arkay dareenka shacabka ay u baahan yihiin in wax loo qabto. Markii aan aragnay, annagu waxaanu ku tashanay in aanu bal isbeddel aanu samayno. Waxaanu kolley shakhsiyaadkayga dee xildhibaanada iyo musharaxiinta waxaanu soo aragnay inaanu nahay shakhsiyaadka samayn karaya isbeddel, inaanu samayno, inaanu dhir beerno magaalada, waddooyinka furno, qashinka. Waxaad aragtay in meel walba qashin magaaladeenu ka buuxo. Dowladda hoose cashuur ay qaada mooyaane oo dakhligii dee magaalada laga qaadayo meeluu ku baxo iyo cid daba gasha iyo xisaabta toonna ma jiro. Dadka cashuurun baa laga qaadaa, cashuurtii meel la geeye la garan maayo. Marka annagu waxaanu doonaynaa haddii aanu ku guulaysano oo shacabka ay codkana siiyaan inaanu samayno miisaaniyadda cashuurta dadka laga qaadayo in dib magaaladii wax loogu celiyo, wax loogu qabto, oo cashuurta aanu dadka ka qaadayno, cashuurta iyo dakhliga ka soo xiroonaya dowladda hoose, waxaanu doonaynaa inaanu jidadka ku samayno, bilicda magaalada ku hagaajino, caafimaadka, waxbarashada, agoomaha oo kale. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu samayn doono goobo lagu xanaaneeyo oo agoonta lagu daryeelo oo lagu ogaado. Waxaanu ballan qaadaynaa sariibadda goobta ganacsiga haddeer dumaradu ay ku ganacsadaan waa goob aada u dayacan. Waxaad moodaa xataa hangaradii la sameeyey inay dowladdu aysan dadkii dib u dejinin iyo xukuumadda haddeer xisbiga talada hayaa. Annagu waxaanu samayn doonaa, la iman doonaa wax ka qabad dab ah, daryeel aanu ku ogaanayno tayadooda iyo ganacsigooda iyo waxyaabaha dhulka ugu nadiifsan Waxaad arkaysaa hilibkii laga soo qaadaya haddana duqsi iyo caafimaad xumo iyo jidadkii oo dhooqooyinka yaalla waqtiga roobku doo. Waxaanu doonaynaa inaanu samayno waxyaabo ka duwan wixii dadku ay arki jireen. Annagu waxaanu ku imanaynaa waa codkooda. Haddii ay codkoodana siiyaan oo ayna doortaan, in aanu waxqabad daba la iman doono insha Allahu, iyana ay nagu taageeraan. Haddii aan dee codkii aadan ku kala saarin maanta yaa wax qaban karaya maanta taagantahay, ma taagna hebel. War maanta qofka loo arko inuu firfircoon yahay, ee loo arko inuu wax qaban karayo oo isbeddel la iman karayo oo dadka maamuli karayo oo nidaamka saxda ee baahida maanta deegaankeena ka taagan aynu wax u qabsanno. Gobolladii kale waynu ka dambeynaa marka aynu eegno deegaanada kale sida ay dowladooda hoose u shaqaynayaan. Jidad baad arkaysaa la dhisayo, waxaad arkaysaa waxbarashooyinka la furayo, iskoollo la furayo, waxyaabo badan oo la qabanayo. Haddana waxaad moodaa inaynan marnaba afartaas sannadood aynu dowladdan hoose shaqaynaysay xukuumaddeedu inay soo koriso albaabo lala baxo iyo qofkoo la dibidaabiyo, cashuur dadka laga qaado meel la geeyo aan la garanayniyo. War annagu waxaanu samaynaynaa cashuurta aanu ka qaadno waddaanu ku dhisannaa, waxbarashaanu ku furannaa, agoontaanu ku daryeelaynaa, sariibadaanu kaga shaqaynaynaa, jidadka iyo nadaafadda iyo bilicda magaalada si ay magaalooyinka kale ay ula sinaato. Waxba ku dheeraan maayo. Kolley reer Laascaanood baanu sharaxanahay, reer Laascaanood baanu doonayna wax u qabanno. Annagu cid kale uma sharaxnin, cid kale wax u qaban mayno. War tan aanu codka ka raadinayna Britain iyadaan wax u qabanaynaa. Marka waxaanu shacabka reer Laascaanood guud ahaan ka codsanaynaa goob kasta oo ay codayntu ka dhacayso in ay maanta cidda wax u qaban karaysa ay doortaan.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan naga xunnahay geerida naxdinta leh ee ku timi dhammaanba ummadda reer Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani, gaar ahaan guddoomiyihii gobolka Saylac Saacid Yare. Runtii aad baan halkan uga tacsiib tiiraanyada ayaan uga diraynaa. Kolley aayad Qur-aan ayaa leh kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf kastaa geerida ay dhadhaminaysaa, laakiin waxaan odhan karnaa Saacid maanta tiisii baa gashay. Ilaahay samiri iimaan dhammaanteen baa inaga siiyo dhammaan reer Somaliland iyo dhammaanba xisbiga Wadani iyo dhammaanba ehelkii iyo qaraabadii iyo intii taqaanay iyo dhammaanba ururka Wadani.
Anada Cabdilaahi, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa gudoomiye ku-xigeenkii ee ka tirsanaa urur siyaasadeedka Wadani, Sacad Axmed Geelle, oo tacsiya ay ku timi. Waxaan dhammaan uga dirayaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani sidaa iyo nabadgelyo.
Axmed Faarax, kusoo dhawow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Axmed Faarax. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsigii uga diraynaa, Ilaahay u naxariiste, guddoomiyihii gobolka Seer Sacad Axmed Cabdilaahi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kama u dhiman dad keligii, mana u dhiman, wuxuu ka dhintay dadweynaha shacabka ururka Wadani gaar ahaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadiisiina, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, hana ogaadaan waa la wada dhimanayaa, naf kastaa way dhimanaysaa, waana la kala horeynayaa. Marka waxaa ururkana aad iyo aad ha ugu diro tacsidii.
Oran karnaa halkan waxaynu iskugu nimid tacsidaan u dirayno Sacad Cabdi Geelle. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo intii qaraabadiisii intii garanaysay, annagana kulligay samir iyo iimaan Allah.
Kusoo dhaweynayaa Dhuux Caawin si ay kelmada tacsidayana halkan uga soo jeediso.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halka waxaan tacsi tiiraanyala uga diranaa, Allah u naxariistee, Sacad Axmed Cabdilaahi, kaasoo ku geeriyooday shil gaadhi. Allah naxariista, Ilaah naxariista jannaha ka waraabiyo, eeladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iimaan Allah ka siiyo.